Guddiga abaaraha degmada Hudhad ee gobolka Daawo uu hogaaminayay guddoomiyaha maamulka degmada Hudhad ayaa kormeer shaqo ku gaadhay tuulada Halooye ee ku teedsan jiinka webiga Daawa, oo ah goobta calafka xoolaha lagu diyaarin doono, islamarkaasina loogu talagalay in looga gaashaanto xaaladda abaaraha ee kasoo cusboonaatay guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba saameynta ay ku reebtay abaartu. Guddoomiyaha maamulka degmada Hudhad, Mudane Cali Macalin Ibraahim, iyo sidoo kale madaxa xafiiska beeraha, Mudane Ciise Ibraahim Maxamed, oo warbaahinta SRTV halkaasi kula hadlay ayaa sheegay in dhulbeereedkan loogu talagalay beerista calafka xoolaha, islamarkaasina ay diyaariyeen dhulbeereedan 195 hegtar, halka degmadu ay u qorshaysan tahay inay beeraan 100 hegtar, islamarkaasina ku diyaarin doonaan calafka xoolaha. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Halkan waa jiinka webiga Daawa ee ku taalla qabale Halooye oo u jirta Mooyaale ilaa iyo 60 kilomitir. Waa macnaha meeshii beerista aada ugu habboon oo caradeedana maaragtay carro aada u wanaagsan oo dhoobada ah oo arsana oo fertile ayay ahayd. Markaan waxaan ugu talagalnay oo aan qorshaysanay ilaa iyo 200 oo hektar inaan geeda ka qardaynay, cagaftana maaragtay argadis ku samaysay, kawaawada nidaamkii maaragtay loo waraabin lahaana loo diyaariyey. Waxaa noo qorshaysan ilaa 100 hektar inaan ku beero calafka xoolaha, maadaama abaarta dhacday sida keliya maaragtay laga gaashaaman karo, xoolana loo heli karo maaragtay calafka ay cunaan. Sidaan baan u aragnay. Waxaa tan garab socotay tuulooyinka maaragtay shaksiyaalka ay leeyihiin inaan u qiibinay calafkii maaragtay lagu abuuri lahaa oo maxaanku yidhaahda Suudaan guraasa iyo noocyo kala duwan macnaha aan ku macnaha qiibinay. Markaan tan laakiin maamul ahaan si dowliya ayaan ugu tala jiray ilaa 100 hektar in macnaha aan caws ku beero, dabadeedna macnaha cawska marku uu macnaha stagekii lagu talagelay gaaro la jaro, xoolihii maaragtay caataysana oo maxaan ku yidhaahdaa abaartu maaragtay dhibaatooyin waxyeelo gaarsiisay inaan u qiibinoba ayaa noo qorshaysan. Markaan bankan had muddo toddobaad gudaheeda maaragtay yaan geeda ka qaadnay, isla mar ahaantaanaan qardaynay, isla mar ahaantaan cargedin samaynay. Waxaa intaas sii dheer kanaaladii maaragtay webiga jiinkiisa biyo ka soo qaadaysa, motoorkii waa kii hadaayo aad aragteen.
Waxaana ku jirnay howl waxaa weeyaan dhulbeereeda, dhulkaas waan ugu talagalnay inaan calafka beeraha aan ka beerno. Hadda waxaa weeyaan waxaan qorshe ahaan aan qaadanay 200 oo hektaar baan qaadanay inaan qardayno. 200 maanta ugu dambeysay, hadda shantii hektar ee u dambeysay bay hadda qardaynaysaa cagaftan hadda daba taagan. Barri insha Allah waxaan bilaabi doonaa inaan siirkii gelino, si waxaa weeyaan hadda waraabitaankii aan ku bilowno. Phasekan koowaad waxaan qaadanay 200 aan qardaynay in waxaa weeyaan 100 ka mid ah aan waxaa weeyaan qarday aan waxaa weeyaan siirka gelino, phase phase aan u kala sameyno, phaseka labaadna 100-ka kale aan waxaa weeyaan gelino.
Ugu dambeyn, calafkan xoolaha oo hadda ka hor laga keeni jiray deegaanada dalka intiisa kale ayaa waxay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu qaadatay, islamarkaasina qorshaysay in laga soo saaro gudaha deegaanka, iyadoo laga faa'iideysanayo khayraadka dihin ee webiyada deegaanka Soomaalida mara. Bashiir Cabaas, warbaahinta deegaanka Soomaalida, SRTV, tuulada Halooye ee degmada Hudhad ee gobolka Daawa.